Waxaad ku bishaaraysanaysiin oo aan culammada haddaana maanta ummadda Soomaaliya ugu bishaaraynayna in dowladdeennu maanta ay gaartay, iyadoo kaashanaysa walaalahooda kaleeto ee muslimiinta iyo saaxiibada kale oo caalamkaba, iyadoo weliba dowladihii islaamku maanta ay habba noo sameeyeenoo siyaasadda wanaagsan oo hadda Madaxweyne Xasan dalka ku hogaaminayay iyo xukuumaddiisu waxayna iyo Ra-iisul Wasaare Xamse waxayna dhaxal siisay inaan maanta wadamada islaamka ugu waaweynaa ee walaalaha Turkiga oo yacni saaxiibada gaarka ah, walaalaha Sacuudi Carabiya, walaalihii Masar, walaalihii Qatar, walaalo kaleeto fara badan oo Ardabijaan iyo ay ku jiraan, inay maanta ay Soomaaliya ay kulligood kusoo wajahan yihiin qalab casriya, heshiisye military, heshiisye amni, arrimo waaweyn la isla galay, oo maanta Soomaaliya la go'aansaday maadaama waddan qani ay tahay, waddan barwaaqa ay tahay, waddan meel istraatiijiya ku yaal ay tahay, waddan amnigiisa uu taabanayo dhammaan dalalka islaamka ay tahay, in nimankan cadowga ah, khawaarijta ah ee dhiigga muslimiinta ku nool oo dhiiggoodana daadinaya, dheeftoodana xoog ku qaadanaya, in cagta la mariyo wixii aan tooba keenin ku soo laaban intaysan dhicin maaragtay saacatul sifr aysan dhicin oon dagaalka madamaystaa la qaadin oo magac yeelan doona insha Allah, dowladdu ay magac u bixin doonto oo kii ugu dambeeya noqon doona insha Allah, nihaayatu haulaa alkhawaarij noqon doono. Ka hor ayaa waxaa la gudboon intay ku mashquuli lahaayeen bishaan barakaysan inay dadka telefoon u dirdiraan, sida hadda shiiku ka digay, oo dadka ay baad weydiistaan, oo dadka ay dhibaan, oo dadka xoolahooda intay meelahay haystaan inta dul yimaadeen nafka dibaaxaya, nafka nool oo yani dhaqan ay ka qaataan, xoog uga qaataan. Waxaa waajib ku ah inay ka towbo keenaan ismiga iyo dulmiga iyo jawrka ay ku jiraan. Culamaa ulislaam oo dhan waxay isku raaceen muslimiinta soo marin. Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo alimaam Alqaadi Ciyaad iyo alimaam Ibnu Jawzi iyo alimaam Abulxasan Alashcari iyo kulligood culammadii caqiidada ka hadashay oo dhan waxay isku raaceen. Qaala imaam Ibnu Jawzi: maa zaalat alkhawaarij takhruju cala alumaraa'i. Ma dayn jirin buu yidhi khawaarij inay madaxda ay gaalaysiiyaan, ay dowladaha ay kusoo baxaan. Walahum madaahibun mukhtalifa, waxayna leeyihin madaahib mukhtalifa ah. Wa kaana asxaabu Naafic ibnu Lazraq, waa qolada azaariqada ahayd, yaquuluuna naxnu mushrikuuna. Bal Shabaab iyo Daacish nimankan markuu ka hadlaayo alimaam Ibnu Jawzi, suurayso waxa uu sheegaayo, bal ayaga iyo dhinac sida u ogaatay xaqiiqadooda. Dabcan kitaabka ay kitaabkiisa Talbiis Ibliis ayuu ku faahfaahinaya. Wuxuu leeyahay safxada 130, 131, waa akhri kara qofka rabo. Wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin, yaquuluuna naxnu mushrikuuna maa dumna fi daari shirki, wayacnuuna daara shirki daarta muslimiinta oo xaakimka muslimka jooga ay daaru shirki u yaqaaniin. Marka waxay leeyihiin intaan joogno gaalana anagu, ayagaaba isgaalaysiinayo haddaan ku dhex jirno. Macnaha marka gaala un baxaynaa si ayaga dhiigooda loo banaysto, gaalnimo lagu xukumo wey. Waa sida ay nagu hay jireen. Ayib, wuxuu leeyahay wanaxnu mushrik, saasay yidhaheen. Waidaa kharajnaa fanaxnu muslimuun, haddaan ka baxno laakiin gees uga baxno muslimiin baan nahay. Qaaluu, waxay yidhaheen, wamukhaalifuuna fi lmadhabi walmuctaqad mushrikuun, cidda caqiidada iyo afkaarteenna ka hor timaadana waa gaalo. Soo saas maa? Hadda maanta qofka fikirkooda warwaa qaldantihiin, khawaarijatiina, joojiya, dhiigga muslimka tiraado, waa ku gaalaysiinaya automatically, waana dhiiggaagana banaysanaya. Waa nafs alcaqiida azaariqadii waaye ninkii mujrimiinta ahaa. Intaas kaliya kuma daran, wuxuu yidhi wa murtakibuu alkabaa'irna, wixii kabiiro sameeyana, dabcan kabiiradii xataa saqaa'irta qaar badan oo kamid ay dhex geliyeen, qaar badanna dadka iyagaa dusha ka saarayo kabiiro iyagoo aysan samaynin. Hebel waa jaasuus, hebel waa qaacid, hebel waxa waaye laa yu'min biljihaad, waxaasoo dhan kabaa'ir ay iyagu sameeyeen dadka dusha ka saaraya. Hebel waa munxarif, hebel waa ashcari, hala dilo, hebel waa saas, waxaasoo dhan dadka muslimiinta xataa waa qayqayminayaan, magacyo kala bixinayaan. Marka wuxuu leeyihiin marka faidaa wamurtakibuu alkabaa'ir mushrikuun waalqaaciduuna can mawaaqifina wamu'aasaratina fi lqitaali kafara, kuwa naga soo horjeeda oo na garabna siinayn oo mawaaqifteenna dadka annagu aan ku yani gumaadayno ama aan ku warjaafayno gaalada iyo gaalada muslimiinta u yaqaaniin, muslimiinta aan ku laynayno, aanu gacan siinayno gaalo waayo. Waabaaxa haaulaa'i qatlu nisaai wasibyaan, dadka caruurta iyo haweenkana dhiiggooda ay bannaysteen. Aniga waxaa markhaati ka ah, shaahid cayn aanu ahaa, maray nooga soo galeen hoteelkan hadda Maa'ida la yidhaahdo oo Naasabla la dhihi jiray, 2017-ka bisha Oktoobar 28-keedii. Qol aniga aan deganaayo markaasaan ka baxay oo markay nooga soo galeen aan adiga ka baxaan, qol kale aan iska aaday, Ilahay nooga xifdiyey. Qolkaygii waxaa loogu tegay islaan iyo cunug yar oo u yimid, Allahu naxariistee, Wasiir Madoobe Nuunow raxmatullaahi caleyh. Qolkay ugu dhegan, qol ku dheganoo deganaa qolkayga.
Markaan aniga soo dhaqaaqay oo laba islaamood iyo laba cunugaa la jiray, labadii cunuga, labadii islaamood iyo isagaba meeshay ku dileen. Qolkayga aniga waxaa lagu dhex dilay oo ku dheganaa oo ahay maaragtay 111, waxay ku dhex dileen islaan iyo wiil yaroo 4 jara oo meydkooda subaxii aan ugu tagnay. Ilaan kula sheekeen hawa cunug yaroo 4 jara, islaanti kaleeto iyo wasiirkii iyo cunugii la socdana qolkiisa ku dileen. Marka macnaha markay culimmadu leeyihiin yaqtuluuna annisaaa wasibyaana, hada waaqic, waaba dhacdaba.